Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Awala, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah caawa inaan halkan ku wada cashaynayno culimadii daafaha adduunka isaga timid, gaar ahaan Bariga Africa, oo Sheekh Xuseen Jabuutiyaan uu hogaaminayo, oo ah culimmadii ijtimaaca u timid, inaan ijtimaacii oo maanta soo gebagaboobay inaan caawa halkan aan ku xafladayno. Waa Alla mahadis, Allaan uga mahad celinaynaa. Runtii aniga ma rabo hadal dheer inaan galno. Waxay ahaydee kulankan ahmiyaddiisa inaan hor fadhiisanno oo aan dhegaysanno culimmadayna kelmadahooda. Waxaan aada ugu taami jiray aniga ka Yuusuf ahaan inaan Sheekh Xuseen oo muxaadaro jeedinaayo masaajidka uu ka jeedinaayo, inaan ummaddaas uu jeedinayo, inaan maalin maalmaha ka mid inaan ka mid noqdo. Taasna waxaa Ilaah ii suuro geliyey maalintii Jimcaha oo isbahaysiga uu tegaayey ayaan tegey. Marka wixii aan ku taami jiray qeyb ka mid ah horta Ilaahay waa i waafajiyey. Tan labaad waxay ahayd inaan mar uun ishor fadhiisanno. Iidina maalin dhoweed markii la ii sheegay inuu beledka joogo ayaan waxaa idhi, bal deg degaan isu aragno sheikha, aragtidiisa xiisaan u qabnaaye. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha darajeeyo. Culamaau tabliiqna shaqada ay ummadda u haayaan, muslimiinta meel kasta ay joogaan, shaqo la xaqiri kara maahan amba la inkiri karo. Maxaa yeelay xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Balliquu cannii walow aaya." Hal aayadba Allah ka dhige ummadda iga gaarsiiyey, ayuu rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkii kaleona wuxuu ahay Cali uu ku yidhi rasuulka: "Fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan ayaa khayrun laka min xumri nacamka," ayaa khayr badan ayaa la yidhi. Adoo halaha gadgaduudan lagu siiyo ayaa waxay kaaga khayr badan tahay hal qof in Ilaahay adiga sabab kaaga dhigay inay qofkaasi uu soo hanuuno. Taasna waxay ku tusaysaa dariiqsigahay ayay ku taagan yihiin. Guryahooday ka yimideen, waddamadoodiiay ka yimideen, nahoodiiay soo daayeen, Ilaahay dartiisun bayna u soo daayeen. Inay dacwadaasi ay fidiyaan ayay u soo daayeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ummaduna sideedaba ummad kalea un Ilaahay maarata ku dhowraahe, ummaddii Ilaahna uu ku badbaadinaayey Ilaahay ayaga ha ka dhigaan leenahay. Runtii waxaa jiro culaysyo fara badan, dulmi fara badan ayaa jiro oo runtii diintayna ay nooga digtay, haddayna shiikhayna uu taabtay ayaa jiro. Marka dulmiguna meel kasta ayuu gelayaa. Marka taasna waxaan leenahay aan ka fogaano dulmigu, yaraanna ma galo, weynina ma geliyo, dulmi dulmi waaye. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka, xadiidkii rasuulka alayh salatu slam wuxuu ahay: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmiga ka dhowrsada, wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha maalinta qiyaamaduu ka mid yahay, dulmiga iska ilaaliyo yuri. Marka xadiidka hore loo wuxuu ahay: "Wattaquu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum wa xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum." Shuxa iyo bakhiiltinimada dheeriga ana iska ilaaliya, dulmigana iska ilaaliya. Waxay keenta kuwii idinka horreeyna waa halaagtay, dhiiggiinna inaad banaysatiin, waxyaabaha ila idinka xaramana aad xalaalaysatiin ayay sabab u noqonaysaahe, iska ilaaliyo rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Marka Ilaahayna waatou leeyahay: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar." Waatou leeyahay ha u ilanina oo ha garab sinina kuwa dulmiga samaynaayo. Marka cid kastoo dulmi geysanayso waxaan rabnaa inaan isku si aan u waajahnaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkii shaacirkayna wuxuu yidhi: "Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran fadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynullaahi lam tanumi," ayuu leeyahay ninkii shaacirkahayna. Ha dulminin qof awoodda Ilaahay ku siiye oo aad leedahay, ha ku dulminin qof bini aadama. Idaa maa kunta muqtadiran fadulmu tarjicu cuqbaahu ila nadami. Dulmigu wuxuu u naabtaa Qoomamo iyo nadaamo iyo shallay ayuu u laabanayaa. Ninka aad dulmiso, qofka madluumka ahna waa soo jeedaa, Ilaahayna baryayaa. Ilaahayna indhihiisu ma hurdaan, laakiin adigu indhahaga waa hurdayaan. Marka calaa kulli xaal, taasna waxaan leenahay sida aan uga foojignaano sida uu ka dhawaajiyey. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay khayrkana hana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkayna Ilaahay noo dejiyo iyo dadkaynaba. Dowladaha walaalahayna oo muslimiinta ah oo dhibaatada ku socoto oo reer Falastiin ay ka mid yihiin, sidaba maanta ay culammadu ugu duceeyeen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadooda in Ilaahay u aqbalo, oo dhibaatada haysato oo cadowgiisu bahaystay in Ilaahay uu ka dulqaado. Ilaahayna waxba la maahan. Sidii boqorka uu shiiqa ka dhawaajinayey, asiga iyo gurigiisiba la haqiyey, ayuu hal marow gacanta marsii karaa. Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay ayagana Ilaahay ha ka dulqaada dhibaatada. Culimmadan halkan joogto runtii araggooda waa noo farxad, waana ku faraxsannahay. Khayr Allah siiyo. Sheekh Maxamuud Xaaji Ibraahim Suule ayaa jooga oo muddo badan aanan is arag. Marka insha Allah iyo culimo kaloo fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.